لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Baqara, khaasatan aayaadkii soonkii axkaamtiisii ka hadlaayey. Waxaa noogu soo dembeysay bisha Ramadaan. Waa bishii buu yidhi Ilaahay Qur'aanka lagu soo dejiyey. Qur'aankaasoo hanuun dadku ah inuu kala caddeeyo hanuunkii furqaanka. Qofkii bisha soo xaadira ha soomo, qofkiisa jiran ama safar ku suganna dib damba ha ka soo qalleeyo. Ilaah wuxuu idinla doonayaa fudaydoo idinlama rabo culays. Tirada inaad kaamishaan inaad Ilaahay weynaysaan wuxuu idinku hanuuniyey. Walacallakum tashkuruuna, inaad mahad celisaan baadna mudan tihiine. Haddii addoommadayda iga kaa su'aalaan xaggayga, anigu waan u dhowahay buu dhahay Ilaahay. Tuugaha tuugmadiisana waan aqbalaa hadday i baryaan ee hay ajiibaano hana i rumeeyaano, waxay mudan yihiin inay markaa hanuunaani. Uxilla, waa la baneeyo, waxaa laydiin xalaaleeyey, lakum adinka leylata asiyaami, habeenka soonka, alrafathu gaarid, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina iyo dumarkiina aad gaartaan. Macnaha waa jimaac. Waayo hunna ayagu libaasun astur bay lakum adinka idin yihiin, wa antum adinkuna libaasun astur baad lahunna ayagu u tihiin. Calima allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum adinku kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna kuwa khiyaanaynahayay anfusakum nafafyaalkiina, kuwa naftooda khiyaanay inaad tihiin. Fataaba calaykum, kolkaasuu idinku soo laabtay Ilaahay. Waa idinku soo laabtoo fataaba wuu idinku soo laabtay, wuu idinka dhaafay calaykum korkiina, wa cafaa, waa cafiyey, cankum xaggiinuu idinka cafiyeye. Fal'aana haddeertaan baashiruuhunna, ordaha dumarkiina la mubaashara, wabataguu kana dalba oo ka raadsada maa kataba allaahu lakum, wixii Ilaahay idinkaga qoray oo owlaad ah. Wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa intii yatabayana ay idin kala caddaata lakum adinka alkhaytu alabyadu, liilinka cad ama dunta cad, min alkhayti alaswadi, liilinka madow uu ka caddaado oo min alfajari, fajarka markaa ah. Huma intaa ka bacdi hadduu fajar kuu dhasho oo fajarkii idiin caddaado, atimu siyaama, soonka taam yeeloo dhammaystira. Macnaa xilligaa soonka bilaabo wada ila alleyl, ilaa qorax dhacdka laga gaaro, ilaa leylkii habeenkii markaa laga gaaro. Walaa tubaashiruuhunna, hala mubaasharina dumarka, wa antum adinkoo caakifuuna ku neg filmasaajidi, masaajidada idinkoo ictikaafaya. Waayo tilka taa xuduudullaahi, waa Ilaahay xuduuddiisii sohdimihiisa, falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina. Kadaalika saasuu yubayinu allaahu, alla idinkugu caddeeyaa, aayaatihi, aayaadkiisa. Kadaalika saasuu yubayinu allaahu, alla u caddeeyaa, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi dadka, lacallahum waxay mudan yihiin ayaguna yattaquuna inay cabsadaan. Suurad aayaddu waxay tilmaamaysaa habeenka soonka sidii wax la yeeli lahaa. Markii hore soonku wuxuu xirmi jiray cishaa'iga marka la tukado, amase qofka haddii uu seexdo ee uu hurdaba soonku waa u xirnaan jiray. Xataa hadduusan afurin ee uu seexdo soonkii markaa waa u xiran yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin maantoo dhan beer ka shaqaynahayay. Intuu gurigiisii yimid maqhribkii markii la gaaray, intuu gurigiisii yimid maqhribkii markii la gaaray oo gurigiisii yimid buu xaaskiisii ku yidhi, wax ma haysaa? Afur isii, waxbaan kuu soo hagaajinoon kuu soo dadayaaye sug bay tiri. Intay boorashkii wax qasqasaysay yaa odaygii dhacayoo waa hurday. Khalaas, waa u dhammaatay, soonka waa u xiranya soo maaha. Mar allaala markay la timid oo ay aragtay inuu jiifo yay tiri, khibt, waa hoogtay wallaahi. Subaxii wuu habeenkii dhan wuu ku joogay, subaxii wuu ku soomay, waa wadi waayey soonkii.
Dhibaato fara badan iyo mashaquu kala kulmay. Cishaa haddii la gaaro haweenku in loo taga mamnuuc bay ahayd, ama mar la seexdo. Qofku hadduu hurdo mamnuuc beedu soonku u xirnaan jiray. Qaar baa intay saa u hurdeen amase ceshihii kadib yaa waxoogaa dumarkii aad aaday. Intaa mar allaala markay dhacdo ninkaas subaxii istaaggii ka dhacayo dhibaatada ay ku jiraan, yaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey subxaana wa tacaala, uu kaga nasaqaya arrintii hore ee jirtay, loona fasaxaya maqribka marka la gaaro ilaa fajarka uu ka dhasho inay cuni karaan, cabina karaan, jimaacina karaan. Tiibuu markaa Ilaahay tilmaamayaa: uxilla, waa laydiin xalaaleeyey, waxaa laydiin banneeyey, lakum adinka muslimiinay, leylata asiyaami, habeenka soonka, alrafathu gaarid. Rafadka inta badan waxaa la yidhaahdaa waa waxa la tuurtuuree jimaaca hortiisa dhaca, laakiin halkan gaaritaan iyo jimaac baa loola jeedaa. Ilaa nisaa'ikum, dumarkiinii aad u tagtaan, waa idiin bannaan tahay habeenka soonka oo dhan. Waayo hunna libaasun, astur iyo labis bay lakum adinka idiin yihiin. Macaasay idinka labisayaan shahawaadkii waxyaabaha ay hayayaan markay idinku gutaan, waxyaabo badan baa ka xijaabnaanaya. Wa antum adinkuna libaasun, astur baad lahunna ayaga u tihiin habeenkii. Hunna haweenkii iyo dumarkii libaasun, libaas iyo dhar oo kale lakum adinka idin yihiin. Wa antum adinkuna ragow libaasun, libaas baad lahunna dumarkiini u tihiino, waad is asturaysaan. Midkiinkan kale labis ayuu u yahay. Calima allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum adinku kuntum inaad ahaydeen takhtaamuuna, kuwa khiyaanay, anfusakum nafyaalkiina. Xalay waxyaabihii aad samayseen iyo mar allaala markii ceshihii kadib aad waxyaabo badan samayseen, Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Fataaba calaykum, waa idinku soo laabtay marka Ilaahay. Fataaba, wuu soo laabtay oo wuu idinka towba aqbalay, calaykum korkiina. Wa cafaa, wuu saamaxo, wuu idinka cafiyey, cankum xaggiina, wixii horay oo jiray oo dhan waa laydinka dhaafay. Fal'aana haddeertaan baashiruuhunna, ordaha jamaaca dumarkiina, baashiruuhunna, mubaashar ku sameeya, si toosa ugu taga. Wabataquu, ka dalboo ka raadsada, maa kataba allahu lakum, wixii Ilaah idinkaga qoray. Asbaabta la imaadoo jimaacii galmoodka ah, waayo ilmaha saasaa lagu helaa. Ka bacdi wixii Rabbi idinkaga qoray ka raadsada. Wabtaquu maa kataba allaahu lakum, wixii Ilaahay idinkaga qoray. Wa kuluu, iska cuna, washrabuu, caba, jimaacuna waa la mid, xataa yatabayana, ilaa ay idin kala caddaato, lakum adinka alkhaydu alabyadu, khaydka abyadka ah, min alkhaydi alaswad uu ka caddaado. Waa fajarka hore iyo fajarka dambe. Midka dambe waa madow, markuu soo baxo isla markii wuu baaba'aa. Ka labaad marka uu soo baxay waa fajarka salaadee, mar allaala markuu dhasho saasuu u fidaa, jihaduu ku faafaa. Laakiin ka koowaad iyo fajarka hore dhalashadiisa kor intuu u baxo, yayda sayntooda kalaad moodaa, kor buu u baxayaa, wuu soo laabanaa, kadibna waa baaba'a. Laakiin midka fajarkii salaada subax lagu aadaamo ee subaxu uu ku dhalanayo waa fidaa oo jihadu isku ballaariyaa. Khayd baa laga cabiray min alkhayd alaswadi, khaydka iyo liilinka ama dunta madow uu ka caddaado. Saas markay dhacday, nin saxaabada ka mid ah yaa laba dun intuu soo qaaday barkinta hoosteeda buu geliyey. Wuu iska cunaa, wuu iska cabaa, saasuu usoo fiiriyaa, waa cunaa, haddana waa cabaa, waa fiiriyaa, weli wax kala caddaaday ma laha, weli wax kala caddaaday ma laha. Labadii liilin ayuu saas xaalkiisa u yahoo mar allaala markii fajarkii la gaaray oo subaxii la gaaro waagu caddaaday u kala caddaadeen. Rasuulkuu u sheegay, wisaadadaada cariid waayo buu yidhi. Markaasuu Alla soo dejiyey min alfajari. Marka hore waxaa soo degtay keliya alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi. Markii ninka dhibka uu ku dhacay buu Rabbi yidhi min alfajr, oo lagu caddaynayo liilinka cad iyo kan madow in loola jeedo fajarkii salaada subax dhalashadeeda, laakiin dun caadiyaysan markaa ahayn. Huma intaa ka bacdi atimu asiyaama, soonka taam yeela oo dhammaystira oo wada ila alleyl, ilaa habeenka laga gaaro. Walaa tubaashiruuhunna, hala mubaasharina dumarkiina, wa antum adinkoo caakifuuna ku neg filmasaajidi, masaajidada, waayo tilka taasi xuduudullaahi, waa Ilaahay xuduuddiisii sohdimihiisee, falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina.
Kadaalika saasuu yubayinu allahu ilaahay idin u caddeeyaa aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadka, lacallahum waxay mudayin ayaguna yattaquuna inay cabsadaan. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum maalalkiina, baynakum dhexdiina, bilbaatili, baatil ha ku cunina, tuugannimo, xaaraan, isdhac iyo wixii lamid ah. Oo watudluu, ha u raaricinina, bihaa xoolihii, ila alxukaami, xukaamta, waa rishwada iyo laaluushka, lita'kuluu, inaad cuntaan, fariiqan koox oo min amwaali nnaasi dadka maalkooda ka mid ah, bilithmi dembi, wa antum adinkoo taclamuuna og. Watudluu, oo aad u raaricisaan markaa ama ha u raaricinina, bihaa xoolihii, ila alxukaami, xukaamta, ragga ayaga maamulka haya ee raba inay wax idiin dhammeeyaan, rishwadaa markaa loola jeedaa iyo wixii markaa lamid ahee, taana ha samaynina si aad u cuntaan koox oo dadka maalkooda ka mid ah si dembi ah, bilithmi, wa antum adinkoo taclamuuna og. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan rasuulkii allow, canil ahillati, curida, dhalashada bisha. Ahilla waxaa loola jeedaa waa curitaanka bisha markay curanayso ama ay dhalanayso. Waayo kuwa markay soo dhalanayso waxaad moodaa wax yar oo kale curjuuni alqadiim, laantimireed oo kale ah. Kabacdi way sii waaweynaataa ilaa markii dambe ay noqoto beder, habeen 14aadoo buuxda. Kadibna way sii yaryaraataa ilaa sideedii ay ku noqoto. Waayo bay dheen saa ay u tahay. Ahilada iyo dhalashada bishay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa hiya ayadu mawaaqiitun, waa awqaat ayay linnaasi dadka u tahay, waqtibay dadka u tahay, iyo walxaji xajka. Walaysa albira, biriga iyo wanaaggii samafalkuna ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta, inaad guryaha uga timaadaan, min duhuuriha, dhabaradooda. Walaakina albira, laakiin biriga iyo wanaaggu man waaye man ittaqaa, waa qofkii baqa oo alla ka cabsada. Wa'tu lbuyuuta, guryaha ka imaadoo ka soo gala, min abwaabiha, albaabaheeda. Wattaqu llaha, allana ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna, inaad liibaantaani. Mar allaale markay xajka aadaan oo ay ka soo laabtaan waxay dhihi jireen arrin baa isbeddeshay. Guryaha albaabaha kama aysan soo geli jirine, dushay ka soo dhici jireen. Dhaqankaa xun bay lahaayeen. Taabaa alla u diidaa. Marka yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan rasuulkii allow, cani alahillati, bisha dhalashadeeday ku weydiinayaan. Ahillada iyo curashada bisha hilaalnimadeeda ayay ku weydiinayaan. Maxay marna saa u noqotaa, marna ay u gaabataa, marnay u dhammaystirantaa? Qul hiya mawaaqiitun, mawaaqiit ayay linnaasi dadka u tahay, waa awqaadyaalo, waqtibay ku fiirsadaan, waxbay ku ogaadaan. Waalxaj, xajkana waa u yahayo bishu mar allaala markay soo baxdo 10ka hore waa iska caadi, 10ka dhexe way weynaataa, 10ka dambena way sii yaraataa. Bil baa dhammaatay, markay bishii dhammaataa tii labaad curatay, haddana 12 markay saa u dhalato xajkii baa la gaarayaa. Xajku markuu dhammaado cabbaar bay haddana sidii noqonaysaa, soonkii baa dhalanaya. Marka jamc waxay u tahay dadka mawaaqiid iyo waqtiyaal ay dadku ku fiirsadaan ama ay ku xisaabsadaan waxay u baahan yihiin. Bisha marka dadka la siinaya shaqeeyey, marka bisha guryaha kirada la kala qaadanayo, intaasoo dhan baa la rabaa inay mawqaadyaal iyo awqaad ay markaa u noqoto. Qul hiya mawaaqiitu, waqtiyaalabay linnaasi dadka u tahay, waalxaji iyo xajkaba. Walaysa albiru, biriga iyo wanaaggana ma aha, bian ta'tu lbuyuuta, inaad guryaha uga timaadaan, min duhuuriha, dhabaradooda. Waataan tilmaanno dushay ka soo boodi jireen, albaabka kama aysan soo geli jirin. Waa baxno, xajkii baan aadnay dhihi jireen. Waxbaa isbedeloo dad wan wanaagsan baan noqonay. Idan bacdamay sidii noqotay albaabka kama soo gelayaane dhabarkay ka imaan jireen. Marka waxaas biri wanaag ma aha, samafalna ma aha, bian ta'tu lbuyuuta min duhuurihaa, walaakina albira man ittaqaa. Alla ka cabsiga waayo biriga lagu sheegaayo. Qofku waa suu alla uga baqee. Wa'tu lbuyuuta, guryaha uga imaadoo ka soo gala, min abwaabiha, horbaabyaalkeeda. Wattaqu llaha, ilaahayna ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaane. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, jidka alla ku dagaalama, aladiina kuwiina la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamahayay. Walaa tactaduu, hana xadgudbina, ina allaha ilaahay laa yuxibu almuctadiin, kuwa xadgudba ma jecla subxaana wa tacaala. Xadgudubkana iska daaya. Haddaad dagaalamaysaana inta idinla dagaalantay uun la dagaalama, ayaga laftigooda ha ku xadgudbina. Mar allaala markaad ka guulaysataan dhagaha iyo sanka ha ka googoynina. Ina allaha laa yuxibu almuctadiin.
Ilaahay dadka muctadiintii xadgudba ma jecla subxaana wa tacaala. Ilaahay dadkan xadgudbid buu jecel yahay. Ilaahay dadka khayrkii wanaagga ku socduu jecel yahay. Ilaahay dadka wanaaggii khayrka sameeyuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Bacdamay saa tahay, walaa tactaduu, ha xadgudbina. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa markaa xadgudbiin. Uxilla, waxaa laidiin xalaaleeyey oo laidiin baneeyey, lakum adinka mu'miniinay, leylata asiyaami, habeenka soonka, alrafathu, jimaac iyo gaarid, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina iyo dumarkiina aad gaartaan. Waayo hunna ayagu libaasun, astur bay lakum adinka idin yihiin, wa antum adinkuna libaasun, labisii astur baad lahunna ayagu u tihiin. Calima Allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum adinku kuntum inaad ahaydeen takhtaamuuna, kuwa khiyaanaynahayay, anfusakum, nafyaalkiina, naftiina inaad khiyaanteen. Fataaba, kolkaasuu soo laabtay Ilaahay, calaykum, korkiina, wa cafaa cankum, waa idinka saamaxo, waa idinka cafiyey wixii dhibkay horay jiray. Fal-aana, haddeertaan, baashiruuhunna, ujib u galmooda dumarkiina, wabataguu, kana dalboo ka raadsada, maa kataba allaahu, wixii Alla idinkaga qoray, lakum adinkoo owlaad ah. Wakuluu, cunana, washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa idiin kala caddaato, lakum adinka, alkhaydu alabyadu, khaydkii liilinkii caddaa, min alkhaydi alaswad, uu ka caddaado kii madoobaa oo min alfajari, fajarka dhalashadiisa ah. Huma kadibna atimu siyaam, soonka taam yeeloo dhammaystira oo wada oo waxa cunina, acabina, hana jimaacina, ila alleyl, ilaa leylka laga gaaro, waa maqribkii qoraxdu dhacdee. Walaa tubaashiruuhunna, hala mubaasharina haweenkiina, wa antum caakifuuna, idinkoo ku dulnag oo ictikaafaya, fi lmasaajidi, masaajidada. Tilka xuduudullahi, taa waa xuduuddii Alle, falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Kadalika, suu shay kasta idinkugu caddeeyo, yubayinu Allahu, Alla u caddeeyaa, aayaatihi, dadkiisa, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka, lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay cabsadaan. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, maalalkiina, baynakum, dhexdiina ahaaday, bilbaatili, baatil ha ku cunina, oo watudluu, aad u raaricisaan, bihaa, xoolihii, ila alxukaami, nimanka xukaamta ah ee madaxda ah, lita'kuluu, inaad cuntaan darteed, fariiqan, koox oo min amwaali innaasi, dadka maalkooda ka mid ah, bilithmi, si dembi oon idiin bannaanayn, wa antum adinkoo taclamuuna og. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, cani alahillati, bisha curashadeeda. Qul, waxaad dhahdaa, hiya ayadu mawaaqiitun, waa wakhtiyaalo ayay linnaasi, dadka u tahay, waalxaji, xajkana wuu u yahay. Walaysa albiru, biri iyo wanaag iyo samafalna ma aha, bian ta'tuu, inaad uga timaadaan, albuyuuta, guryaha, min duhuurihaa, gadaal iyo dhabarada, walaakina albira, laakiinse biriga iyo wanaagu, man ittaqaa, waa ka dhowrsada. Biri iyo wanaag iyo waxaa samafal sameeyey qofka Ilaahay ka cabsada. Ee wa'tuu, imaadoo ka soo gala, albuyuuta, guryaha, min abwaabiha, albaabahooda. Wattaquu Allaaha, Allana ka cabsada, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaani. Waqaatiluu, dirira oo dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, alladiina, kuwiina la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamayay. Walaa tactaduu, hana xadgudbina. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbaya Ilaahay ma jeclee, ha xadgudbina. Waqtuluuhum xaysu haqiftumuuhum. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.